Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa si lama filaana isku casilay kadib markii uu ogaaday in lagu soo maqan yahay oo laga qaadaya xilka. Wasiiro badanna bandarkay u saaran yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse, kuwaasi oo ay ku jiraan xildhibaano oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama la ansixiyo dastuurkii Soomaaliya, midkii horena laga guuray, midka cusubna uu dhigayo in qofka xildhibaanka ah uusan sii ahaan karin wasiir. Waxaa la sheegayaa hadda wasiiradii inayba bilaabeen inay mid mid isku casilaan, maadaama Xasan iyo sidoo kale Xamse go'aan ku gaareen in xubnaha wasiirada ah ee xildhibaanada ah ee labada hay-adood ka kala tirsan in jagooyinka wasiirnimada ay waayaan, xubno cusubna lagu bedelo. Inta aan la bedelin ayaga ayaaba go'aan qaadanaya oo iska casilaya shaqooyinka ay ku magacaabayeen. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaarad dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxaana Furan Fiqi. Ayagu xildhibaano ma aha, laakiin waa ay dareemeen in lagu soo maqan yahay. Kuwa xildhibaanada ah ee hadda iscasilaya ee wasiirada ah waxaa qayb ka ah Khadiija Almakhzuumi, wasiirka qoyska iyo horumarinta arrimaha haweenka, wasiirka deegaanka Bashiir Goobe, iyo sidoo kale wasiiro kale oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji. Wararkii ugu dambeeya ee saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halka aad naga daawanaysaanna waa Tubta Wararka. Geesta kale waxaa falaqeyn ku samayn doonaa kulankii afurka ahaa ee caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey xubnaha xildhibaanada ah ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku kulmiyey hotelka Elite oo ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh sida uu xildhibaanadan abaalgudka uu ugu sameeyey caawa. Miyay jirtaa in lacag laga safay xubnahaasi oo sanataro iyo sidoo kale xildhibaanaba leh? Xogtii ugu dambeysay ku daawo barnaamijkan. Soo dhawow. Muuqaalkaas intaasi ayaa ku dul istaagaynaa. Laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan afur ah waxa uu hotelka Elite oo ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ugu sameeyey xildhibaanadii iyo sanataradii shalay shaqooyinka qaran guubtay oo ansixiyey dastuurkii cusbaa ee Soomaaliya, midkii horena Soomaaliya ka guuriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalbaday kulankan, waxa uuna kulanku markii hore loo qorsheeyey inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, laakiin markii dambe wax badan ayaa isbedelay. Hotelka Elite ayaa loo raray oo uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah nin ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda jago weyn oo aada u buuran ma hayo, laakiin waxa uu ahaa agaasimaha Tubsan, hay-adda u qaabilsan dowladda dhaqan celinta xubnaha kasoo goosta argagixisada Al-Shabaab. Cabdulahi Maxamed Nuurna waxaa la socotaan in xilligii dowladdii Farmaajo ay jirtay baa loo baxshay 30 jir 30 milyan heesta. Waa ninka Elite kala kacsaday ee halkaasi ganacsiyada ku leh, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay maalqabeennada Soomaaliyeed. Halkaas ayaa caawa ay isugu tageen xubnihii dowlad oo hal ka maqan xitaa uusan jirin: Ra-iisul Wasaare Xamse, guddoomiye Mugaab, wasiiradii dowladda iyo madaxweynihii qaranka. Halkaasi ayaa loo wada guuray. Xubnaha xildhibaanada iyo sanatarada halkaasi ayaa lagu maamuusay. Weli waxaa looga mahadnaqay kaalintii wax ku oolka lahayd ee geesinimada lahayd oo ay ku meelmariyeen dastuur muran iyo dooda ay hareeyeen, oo dhinaca kalena isjijiid iyo ismari waa uu ka taagnaa oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay iskula dheganaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu uga mahad celiyey kaalintii ay ka qaateen dastuurkaas ansixintiisa, waxa uuna sheegay in uu markan isaga qalinka ku duugi doono, doorkiisiina la taagan yahay. Waxa uuna ballan qaaday Soomaaliya in ay geli doonto waa cusub, waa cusubna uu u baryey. Sidee ayaa u aragtaa marka? Si guud nala wadaag aragtidaada. Geesta kale, dastuurkan cusub ee hadda la ansixiyey waxaa ku jira qodobo badan, sida in qofka madaxweynaha noqonaya ee muddo laba teeram ka badan uusan madaxweyne isku soo sharixi karin. Sidoo kale qofka madaxweynaha noqonaya in teeramkiisa uu yahay muddo 5 sano ah, halka markii hore uu ka ahaa 4 sano. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in qofka madaxweynaha noqonaya, guddoomiyaha baarlamaanka qofka noqonaya iyo qofka ra-iisul wasaaraha noqonaya intaba iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inaysan haysan karin laba jinsiyad, oo qofkii dhalasho waddan kala haysta ay tahay inuu iska casiliyo, inuu iska casilo markii loo doorto xilka uu rabo iyo markii loo magacaabo xilka uu rabo intaba. Sidoo kale waxaa qayb ka ah qofka madaxweynaha noqonaya in uusan ahayn qof markaasi hooyadiis ee ajnabi tahay. Waxaa la rabaa inuu iska dhal yahay oo hooyadiis iyo aabihiisba ay Soomaali yihiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubnaha xildhibaanada ah ee labada hay-adda sharci dejinta ku jira Inaysan aadi karin hay-adda fulinta oo aysan wasiiro naqon karin, halka markii hore dastuurkii hore ogolaanay. Hadda marka waxaa la leeyahay, maadaama Xasan Sheekh uu rabo dastuurka inuu ansixiyo, qalinka uu ku dhufto, maadaama dastuurku kasoo gudbay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib ansixinta dastuurka oo dhankiisa markuu ka dhammaaday kadib inuu rabo xubnaha xildhibaanada ah ee wasiirada ah inuu meesha ka saaro, oo waxa uu doonayaa xubnaha wasiirada ah inuu iska raacdeeyo oo xukuumadda uu ka saaro, kuwo kale uu soo magacaabo, sidoo kalena uu yidhaahdo dib ugu laabta hay-addii sharci dejinta oo markii hore aa ka tirsanaydeen. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtida nala wadaag? Tani waxaa la sheegaya inay fursad shaqa abuur u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah markii hore xildhibaan haddana wasiir hal qof ayaa isku qaadan jira, hadda laakiin waa la kala qaadaya dabcan. Taasina waxaa kasoo dhex baxaysa fursad ee shaqa la-aanta ay kaga bixi karaan dhalinyaradii ku tahriibaysay badaha oo wadamada kale ee Yurubta ah u cararaysay. Sidoo kale halkaas markii la eego waxaa ku jira wax badan, sababtoo ah qofka waxaa jiri kara oo xildhibaan ah oo loo baahanayo oo loo baahan karo oo xil wasiir looga maarmi waayo. Qofka sidaasi ah waa lala fadhiisanaya, waxaa lagu qancinaya xilka wasiirnimaha inuu ka tanaasulo, maya, xilka xildhibaannimaha inuu ka tanaasulo oo uu wasiirka qaato. Laakiin dood kale ayaa meeshaasi kasii dhalanaysa oo ah qofkan wasiirka la siinayo ma loo damaanad qaadaya inuu wasiirkaasi sii ahaanayo oo qof kale aan lagu bedelayn, maadaama qofka xildhibaanka ah weligiis uu joogayo oo 4ta sano, 5ta sanoba uu dhamaysanayo oo teeramka ah, laakiin wasiirka mar walba waa la bedelaa. Waxaa laga yaabaa adiga oo bil joogta in hawada lagugu cun oo mid kale dabcan la keeno. Waxaa suurtagala booskii aa soo banaysay ee xildhibaannimada kursigaagiina qof kale in lasoo siiyo, meeshaasina aa ku qada adiga. Marka qofka xildhibaanka ah ee gorgorta kale la gelaya xilka wasaaraddaasi loo magacaabayo waa inuu damaanad ka haystaa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo ah inaan la bedelayn. Sidoo kalena mararka qaar waxaaba la sheegayaa in xildhibaanku uu dhadhac badan yahay, si haddii loo fiiriyo mushaar ahaan markii la fiiriyo iyo gunnana xildhibaanku uu aad u badan yahay, wasiirkana markaasi uu aad kaga yaro hooseeyo. Taasina waxay keenaysaa baa la leeyahay in xildhibaanka uu ka qaalisanaado wasiirka. Nala wadaag aragtidaada muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa in hambalyaani haddii Ilaahay ere marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo eed iyo eed iyo eedanka dadaali dastuurkan ini ansaxa oo Soomaaliya kubii may leeraay dhibaatadan 35 sana isdabawareeganka jarti rukukubaha arrinteeda ee may leeraay geeka aan eed iyo eedanka hambalyeeye guulu weyn oo laku deeri dastuurkii. May kalen hambalyeeyey xildhibaanadii dadaalkii badan ay suubiyeen, weliba leedi dagaalamo dhowr jeer, laba sadde kol afar kol dagaal galeen, dastuur wal ansixiyey mal ansixiyo ka dagaalamaayeen. Ugu dambeyntiina guul ku deerano dastuurkii ansixiyeen, yoona hambaliye haddii Ilaahay era. Tan kala madii arrintaas laha kubaha, dowladda federaalka ma inku fadhiyna maadaama dastuurkiina la heli, la ansaxiy, jidka dowladnimadiina la qaadi, way fadaana inise degdega dadka walaay dhaman leen hure se dadka doorasho cod i mayl araayo inku qiib galaan, cod yoon dhiibadaan mantuuli ilaa caasimada leenseeda, ini dowladda hel isku saarta se degdegana leen hureeyo, dalka dhammaantis leen hureeyo, se ummato oo dhan ku qiib galo doorashada. Tan yeeda may ka codsadaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadaan. Tan kale may fadaan haddii Ilaahay era maamul goboleedada si degdega yoona ini doorashadoo liin suubi oo yoona yo ingalan sahooliyo inqobsadaan wadankana may leerahay abaarta iyo dhibaatada ka jarta la argohay, ini yoona may leerahay si degdega liin doorada, laakiin markaas Ilaahay nasiib shay kuwela yoona ha galo oo waana wadanka in shaqeeyo. Taasna may ka codsadaana ini may leerahay dowladda federaalka degdegsiin ka suubida doorashadii goboleeda degdeg liin suubi. Tan kale haddii Ilaahay ermay fadaane wasaarado dowladdii haddii dastuurkiina toosiyo inay wasaarado dowladda inay wasaarado shaqeeyaan, haddii maamul goboleed ata iyo haddii may leerahay dowlad dhexetaba wasaarado ini shaqeeyano, xarumoosho ka naqdaano wadanka may leerahay dib u dhisidka suubiyaano, wasaaradoy shaqeeyaan se may leerahay dowladnimadan liinbilaaw. Yani 35 sana dowladdii Siyaad Barre inta ka dhatiyo lan wasaarad hata gobolka Nairobi shaqeey wasaarad roogdiba malab xarumoosho waa isku degan, hay'ad samafala isku degan. May fadaana se dhaqse leh haddii la doorado maamul goboleeda la doorado inay wasaaradoy shaqeeyaan, nidaamkii dowliga la suubiyo, bangidii oo la furo, Dowladdana may waha iniyo beese laka shaqeeyo, beese suubida. War wadan beese laan eh oo walba laka shaqeeyo ban lahayn, beese ban lahayn, waan intay sana dowla eh war yaabinyi waa laka dhaqaaq ma leh. Geek Hormuud hooba geek hirinta bes waay. Xafiiska Hormuud hooba hirmi geek mayka qabee Hudur. Macnaha arrintaas liinkubaha dhibaatada Soomaaliya dhan ba hayte. Way fadaana ini dalka lacag liin suubi, dastuurkii maadaama la suubi, lacagtiina la suubi, wadankii liiska toosi, bangiyadii la furo, jidkii dowladnimada hooba la bilaabay la qaada, innagana liisku ar, afka liisku ar. Dad badan oo diidina dhigay, dadka diidin walba horta waa liska toosin. Adduunyada maama helaab, adduunyada kulli dadka dhan waa la saaray, liiska ray kullisho dhan liiska ray yeri. Diinti ba liiska khilaafsanya, liiska diidinya, iska dhaaf dastuurkaas. Diinti Qur'aanki ba dada hadi diidinya liiska khilaafsanyi. Marka may boaha hebelo diidin, hebelo intoy liin arn, lanki diidin usuun ha toose, hoob walba la toosi usuub ha toose. Laakiin wala hata lahay hoob halaawan yoon may la araa sidina taawiyaan ilay naqdaan ya raayan. Marka sisaasanka dhiina dowladda hel isku saartoy, shaqadan ha degdejiyey, wadanka ha hureeyoy, may la araa maamul goboleedna degdeg walaajo han dhisoy, maamul goboleedii degmooyinkii gobolle ha dhisoy. Wabilaahi towfiiq. Walaan hata geek araw may waa shaliya ma insurmay ini Soomaaliya dastuurka inka horeeyahay halli taasaanka may la araa guulwiin ah, taasaan ka hambalyeeyaan baarlamaanka iyo madaxweynaha shaqadii qobadan oo eed eedanka dadaalen arrinteeda hayti walana may la araa anka hambalyeeyaan, waan eedan ka faraxsana, waan eedan taageeraan haddii Ilaahay ar garab surumaan.
Taasna waxay keentay in albaabadaas ay fureenna wax weyn bay keentay. In caaway jaaliyad weyn ay noola joogto oo arday Suudaaniis ah ay halkan wax ka baranayaan jaamacadaheennana, runtii waxaan arkaa inay tahay arraddul jamiil. Arrintaas waxay u baahan tahay garab istaag. Lama mid ahan Suudaan markaan annagu tagnay oo daakhiliyooyinka naloo furayey oo maaragtay albaabadu noo furnaayeen oo kale. Hadda u malayn maya duruuftaas oo kale inay halkan dalkeenna ay ka jirto. Waxaa nala kaga baahan yahay marka intii ganacsatadeennii hadda halkan magaca ganacsatada iyo dhakhaatiirta iyo raggii ku hadloo dhan iyo gobolka Banaadir oo hadli doona, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiina hadlay, inaan ardaydaas soo dhaweyno. Runtii waxay noqon doonaan Somsuudka xaggay noqon doonaan, saasay noqon doonaan mustaqbalka. Waxay noqon doonaan dad xambaara thaqaafada Soomaaliyeed, thaqaafada Soomaaliya iyo luqadooda iyo luqadda dalkan sida xagga looga soo xambaaro oo kale ayay noqon doonaan. Marka jisrigii ayaa dhammaystirmaya. Jisriga hal dhinac keliya loo tacaburi jiray awal, laakiin jisriga waa inay xagga iyo xagga loogu socdaa, labada dhinacba in lagu socdo waayo. Hadda way bilaabatay, ardaydaas waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo markaskii uu sheegayna guddoomiyaha kolley ka hadli doona wixii dhula iyo nool hoostay asaga haya. Kolley caawa halkan markaskaas la'aantiisa inuusan ka baxayn baan u malaynayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin safaaradda iyo safiirka Suudaanna. Waxaan u rajaynaynaa Ilaah idankiisa. Waa la isku soo bahaystay, cadow badan baa isku soo bahaystay oo gudahooda iyo dibaddaba ah. Waxaa la damcay in dhabanka dhulka loo dhigo, laakiin runtii basaaladooda, geesinimada ciidanka iyo isku xirnaanta iyo shacabka Suudaan dhiiranaantiisa iyo soo jeedkiisa iyo qadadiisa ayaa keentay inaan dhulka la dhigin oo ay ka badbaadaan mu'amaradii loo soo shirqoolkii loo soo maleegay oo xoogganaa. Runtii dowlado waaweyn ayaa shirqoolladaas ay la tegi lahaayeen sidaasoo kale hadday ay noqon lahayd. Marka Ilaahay fadligiisa iyo ciidankii shacabka Suudaan oo iskaashanaya ayaa looga badbaaday, caasimadii lagu xoreeyey, gobolladii dhexe, Jasiire iyo kulliga looga xoreeyey. Waxaan rajaynaynaa maleeshiyaadkaas irhaabiga ah, waa maleeshiyaad wax dhaqanka Suudaan ma leh. Dhaqanka Suudaan dhaqan sabca oo aada u wanaagsan buu ahaa. Annaga kolley Shambaadaan deganayn, arday badan baa nala deganayn, dhowr kuna. Weligay ma arkin laba qof oo ishaysata oo Suudaanaysa oo dagaalamaysa.
5 sanaan deganaa, laakiin sideed Soomaaliya aan meesha ku deganayn mar walbaba qoortaa la isla geli jiray. Shacabka saas marka shacab sahlan maahan, shacab fiican weeye, mutasaamix buu ahaa. Wax noocaasa kama soo dhex bixi karin, wax akhlaaqdaas daran, waxshiyiinta Abululu dadka ilmaha yarkaa dilayay iyo kuwo la mid ah shacab laga filaya. Laakiin waxaan ognahay in Qarbi Afriqiya iyo meelo kale iyo Imaaraad iyo jin iyo balaayo caloosho shaqaystoo dhan uu meeshaas ka adeeganayay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay ka noolaadaan, waana ka noolaadeen. Annaguna maaragtay inaanan khudlaanin. Runtii waa la isku dayay in la khudlaaniyo dalkeenna meelo ka mid a, waa ka warqabtiin ninkii halkan ka baxay oo isfurfuurinayay. Ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi bilah waa Abululu, waa manaxe manaxe waaye. Wuxuu damcay inuu nagu tiro foolxumo, wanaaggii iyo wixii ay noo sameeyeen foolxumo inuu nagu tiro ayuu isku dayey. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xukuumadda Soomaaliya dhammaan dee waa wixii waa tan la joojiyey. Aqalka saraan ka hadalnay maalinkaas, wixii ka dambeeyey waa kala carareen. Meeshaas wax dambe oo murtasaqa iyo duulaan kale waa laga abaabuli waayey, waana ka cudur daarana annaga baarlamaanka hortiisaan uga cudur daarana shacabka Suudaan. Marka aad iyo aad baa runtii dowladda Soomaaliyana tallaabooyinkaasi qaaday. Aad iyo aad baan alxamdulilah waxaa ah in dalkii weli is haysto. Inta ka dhimanna waa u rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana garab taaganaa. Aad iyo aad baa umahadsan.